Duurjoogta degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa la sheegay inay badbaadeen kadib markay xeer beegti ay ka samaysteen, islamarkaana xeerar ay ka soo saareen dadka dhibaateeya dhirta iyo deegaanka iyo duurjoogta intaba, iyadoo markaasi ay dadku ay ganaaxyo la kulmaan marka ay dhirta ama duurjoogta ay beegsadaan oo ay qashaan, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay duurjoogta qaarkood ay cunaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo leliyey Abaadir.
Waxaa dalka Soomaaliya aada ugu noolaan jiray xilliyadii hore duurjoogta sida goronyada, garanuugta, cawsha, bakaylaha, biciidka, digiiranta, dameer farowga iyo sagaarada, kuwaas oo dhammaantood hilibkoodu uu yahay xalaal, dadkuna ay cunaan marka ay helaan ama dani ay ka geyn weydo. Balse xilliyadii dambe intooda badan waxay ahaayeen kuwo dalka iskaga cararay, galayna wadamada Soomaaliya deriska la ah, kuwaasi oo siiyey magangelyo nololeed. Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska ee Puntland oo ka mid ah wasaaradaha Puntland ee aadka u shaqeeya ayaa wacyigelin badan oo ay samaysay kadib waxay dadka deegaanada Puntland ku nool isla afgarteen in la ilaaliyo duurjoogta lalana saaxiibo. Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay degmooyinka ku ammaanan ilaalinta ugaarta iyo dhirta, waxaana ciddii ugaarsata duurjoogta ay mutaystaan xukunno lacageed iyo xarig, sida TV-ga caalamiga ee Kalsan uu sheegay Cabdisalaan Xasaney oo ah isduwaha wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee Puntland.
Labaad ee macnaha keenaya in ugaadha ay meeshaan ku noolaato waxaa ka mid ah bulshada oo ka soo saadhay ganaax ninkii gorayo dila ama laangooya ama waxa weeye deero dila. Halkii deero oo la dilo ama la xabadeeyo $500 baa lagu ganaaxayaa. Ninkii hal laana gooyo, laan yar ninkii gooyo, $50 baa lagu ganaaxayaa. Qofkii soo sheega oo yidhaahdo ninkaasa goryo soo dilay, lacagta bar baa la siinaya ganaaxa ah, qofkana waa la xiray ilaa inta lacagta laga helayo. Qofkii geed gooyana waxa weeye geed weyn qofkii gooyana inuu geed abuuro baa lagu khasbayaa. Hawl noocaas oo odayaashii naga horreeyey, awowayaasheenii ay soo go'aamiyeen baa jiray. Marka howlo badan bay waxa weeye halkaan deerada ugu badatay, ugu macnaha dhulkiyo wanaagsan, qabow leh, nafac leh, naq fiican leh, oo cawska waxa weeye deexda aad arkaysaan halkaas iska macnaha waxa weeye biyihii iyo cawska is saaran iyo qabowgaas barwaaqadaas ay halkaa ka heshay. Ilaah baan ku mahadinaynaa.
Waxaa xaqiiqaha haddii laga dhabeeyo sii waditaanka ilaalinta dhirta iyo ugaarta in dib ay usoo noolaanayso bilicdii dalka Soomaaliya lagu yaqaanay xilligii barsamaadkii. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.